Ka weyn oo safiirkeeda in dalka laga saaro, ciidamadeedana la bixiyo, tillaabooyin caynkaasa in la qaadaa qumanayd, soo maha?
Horta ciidamadeeda la iskama bixin karo. May soo loo bixina? Afka maa lagu bixinaa mise xoogaa lagu bixina? Sidaad og tahay, xiriir dhaqaalaha naga dhexeeya anaga Etoobiya, oo diyaaradda Etoobiya way tagtaa Soomaaliya, Soomaalida ka faa'iidaysato u baahan la isku qalqo.
Waa garta mudane, in madax banaanidaadii ama midnimad waa waddan ahaantaadii, waddan qirila oo baddaadii xoog ku doonaya, ixtiraam intaa la eg inaa u hayso, maxaa lagu tilmaami karaa?
Xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda qabta, waad iska dhicinaysaa, waad diideysaa, sida hadda xukuumaddu samaynayso. Xukuumadda hadda kama yeelin, maxaa la yidhahdaa, xukuumadda Soomaaliya kama yeelin Etoobiya.
Laakiin bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waa kulanti wanaagsan akhyaari, waxaad ku soo dhowaataan waraysi xasaasi ah oo aan caawa isagoo iskaabka si toosa ugu jira aan halkan ugula yeelanayno wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad. Wasiirkan waxaan ka wareysan doonaa waxyaabo muhiima oo la xiriira xaaladda guud ee waddanka iyo sidoo kale arrin la xiriirta xog dhowaan ku baahday ama la baahiyey, taasi oo sheegaysa in wasiirku uu taabtay arrin qusayso Soomaaliya iyo Somaliland, taasi oo uu dhaliil badan kala kulmay. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira? Wasiirkuse muxuu ka leeyahay? Waraysigan ayaan ku lafaguri doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadi doonaa waxyaabo la xiriira in Masar ciidamo ka socda Soomaaliya nabad ilaalin u yimaadaan, maxay ka dhigan tahay? Soomaaliya ma faa'iido ayay ku qabi kartaa mise dhibaato ayaa kaga imaan karta? Arrimaha iyo waxyaabo kale ayaan diiradda saari doonaa. Ugu horreyntii wasiirkeenna ayaan jeclahay inaan soo dhoweeyo. Wasiir, ugu horreyn kusoo dhowo SMS Somali TV. Marka xigtana bal waxaad nooga warantaa, dhowaan waxaa si aada u baahay war sheegaya in aad Twitter Spaceka ka qirtay in qadiyadda Somaliland ay helaysa taageero xooggan, islamarkaana waddamo dhowra oo Afrikaan u badan ay qarka u saaran yihiin inay aqoonsadaan Somaliland. Arrintaasi maxaa ka jira?
Bismillahi, marka horeeto waa idin salaamay SMS Somali TV iyo howlwadeenadiisa iyo dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya ama ku xiran intiinaba waa salaamaya. Warkaasi waxba kama jiraan, ma dhihin anigu. Twitter Spacekii doodiisii waa duuban tahay, waa la dhegeysan karaa. HBN qolada la yihahdiyo Mawlid baa la weydiin karaa. Marka waa dadka jecel inay maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, iyaku ay abuuraan maaragtay sensationalistka ah oo jecel inay abuuraan xiise iyo sheeko malaha audiencegooda ay ku kordhiyaan ayaa abuuray. Marka ma dhihin.
Waa garta wasiir, arrintaas haddii aysan jirin, sidee ayuu hadalkan ku soo baxay? Ma wax la iska abaabusho, la iska abuurtaya, mise waa soo hadal qaaday? Bal maxaa tiri?
Waxaan idhi waxaa laga hadlayey, dooddu waxay ku saabsanayd MOU dii ama is-afgaradkii ay saxiixdeen Etoobiya iyo Somaliland iyo Soomaaliya siday ula dhaqmi lahayd arrintaas ayaa laga doodayey.
Waa garta.
Marka waxaan tilmaamay MOU daas inkastoo hadda aysan, maxaa la yihahdaa, aysan de heshiis ahayn oo is-afgarad ay tahay, adduunkuna uu diiday, UN-ta, AU-da, maxaa la yihahdaa, ururka Midowga Africa, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Jaamacadda Carabta, dalalka Islaamka, IGAD, inkastoo ay kulligood ay iyo dalalka adduunka oo dhan, Maraykanku ka mid yahay, European Union ka mid yihiin, Afrikaan ka mid yihiin, ay diideen oo arrintaa ay Etoobiya xusuusiyeen inay ilaaliso midnimada iyo madax banaanida iyo maxaa la yihahdaa, Soomaaliya ay xusuusiyeen. Haddana arrintaasi waxay weli waa taagan tahay,
Waa garta.
khilaafkaas weli waa taagan yahay. Marka arrintaasi laba khatarood ayay leedahay MOU daasi haddii ay Ay heshiis isu beddesho. Tan koowaad
Waa garta, taa waa geli doonaa wasiir. Waxaa ka jawaabtaa hadalka aad tiri kalifay in arrintaasi laga been abuurto sida aad sheegtay.
taasaan ka jawaab.
Maxaa ka tiri Somaliland?
Ha, iyadii baan ka jawaabayay. Marka waxaan sheegay waxyaabaha hadda aan sheegay, dabeedna waxaan sheegay inay MOU-daas hadday heshiis isu beddesho ay leedahay laba khatarood. Waxaan dhahay baan kuu sheegaya. Waxaan ku yidhi labadaa khatarood mid waxa weeye in Ethiopia ay dhul Soomaaliyeed ay qaadato oo ay leedahay bad baan Somaliland iyo dhul baan ka kiraystay, waxaan samaysanaynaa saldhigyaan samaysanaynaa, dhul baan yeelanaynaa Soomaaliya. Taas waa khatar in dhul Soomaaliyeed nala ku qabsado. Ta labaad, khatarta labaadna waxa weeye waxaa Somaliland sheeganaysay inay Ethiopia inay ka mid tahay safgaradka in Ethiopia ay aqoonsato Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan. Marka taasina waa khatar bay leedahay, oo haddii gobol saynu ognahay mudday Somaliland doonaysay inay madax bannaani hesho Soomaaliya ka gaara, adduunku ka diiday. Marka taas hadday suurto gasho, khatar bay, khatarteeda waxa weeye in Soomaaliya ay kala googo'do. Marka haddii khatartaasi marka waxaa sii culaysinaya haddii Ethiopia ay aqoonsato Somaliland, waxaa laga yaabaa dalal kaleeto oo u dhutinayay arrintaas oo muddo hadal hayay, sida laba dal baan sheegay, Ingiriiska iyo Imaaraad kale, waxaa laga yaabaa inay iyaguna ay Ethiopia raacaan oo aqoonsadaan. Marka waa in ay ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad xukuumadda Soomaaliyeed waa inay u feejignaataa, ka warhaysaa in aan, maxaa la yidhahdaa, arrintaani aysan aan la dhayalsan ah in Ethiopia ay rabto inay aqoonsato Somaliland. Taasi waxay furaysaa waxa la yidhahdo Pandora box, sanduuq bay furaysaa, ama waxa la yidhahdo domino effect. Dalal badan oo kaleeto oo kuwa aan sheegay ah ayaa haddii hal dal aqoonsadaan Somaliland iyaguna aqoonsanaya. Laba dal baan tilmaamay, labadaa dalna waxaan sabab aan u tilmaamay baa jirta inay u dhow yihiin. Waa mare waxaa ka socda lobby xoogan, mathalan Ingiriiska oo kaleeto. Waxaa jira niman baarlamaanka Ingiriiska ku jira oo mararka qaarkood u dooda oo keena war dowladda Ingiriiska ka diida maahine in Somaliland la aqoonsado. Waxaa kaloo jirta dalal dhowra oo hadda ka hor yiri haddii Somaliland hal dal aqoonsado annaguna waa aqoonsanaynaa. Waxaa kaloo jirta mar ay Imaaraadku ay baasaboorka Somaliland ay viisayaal ku bixin jireen. Waxaa jirta mar ay Imaaraadku heshiis la galeen dekeda Berbera iyagoon dowladda Soomaaliya soo marin Somaliland. Marka khatarta ay arrimahaasi leedahay ayaan markaa tilmaamayay.
Waa gartay. Taa haddaan halkaa kaga tagno, dhowaan sida la filaayo 2025 waxaa imaanaya howlgal bedelaya ATMIS. Howlgalkaas waddamada ciidamada ku taageera ilaa hadda waxaa ka mid ah Masar. In Masar ciidamo ka socda Soomaaliya yimaadaan iyagoo nabad ilaalin ahaan u imaanaya, sidoo kalena aan ognahay in Etoobiya iyo Masar uu ka dhexeeyo khilaaf salka ku hayo webiga Niil, maxay ka dhigan tahay Soomaaliya se dan nooceeha ugu jirta?
Khilaafka Masar iyo Ethiopia u dhexeeya Soomaaliya waxba kama gelin. Marka Soomaaliya waa dal aynuba iska tabardaraano oo qalanimadeena aysan weli noo dhamaystirayn, oo adduunku weli hanoo soo diro ciidamo iyo maaragtay nabad ilaalin oo Shabaab iyo waxayna kala dagaalama. Laakiin at least ugu yaraan dijuur ahaan ama sharci ahaan waxaynu nahay dal madax bannaan. Sidaa daraaddeed dalkaynu rabnaynu ciidamo maxaa la yidhahdaa ka dalban karaa. Marka Masar inay ka mid noqoto ciidamada bedeli doona ATMIS wax dhiba anigu ma arko oo ay leedahay. Hadda ka hor ciidamaha inala joogay ka socday Burundi iyo Uganda iyo Ethiopia iyo Jabuuti iyo Kenya. Marka in ciidamadaas ay ka mid noqoto, maxaa la yihahdaa, Masaaridu ka mid noqoto ama dalal kale ka mid noqdaan, kuwii horeetoo joogay lagu soo daro ama kuwii qaar laga bedelo, kuwo kale la keeno, dalal kale sida Masar iyo waxba kuma jira. Sideedaba marka la anigu waan kasoo shaqeeyay hadda ka hor nabad ilaalin, Sudan baan joogi jiray. Marka ciidamo Etoobiya ka socda, kuwa Bangladesh ka socda, kuwa Bakistan ka socda, kuwa India ka socda, kuwa Rwanda ka socda ayaa imaan jiray. Marka dal loo dirayo ciidamo, dalkii markaas iyagu diyaar u ah inay ciidamadaas nabad ilaalinta ka qayb galaan ayaa adduunku ama AU-da ha ahaato ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexaata ha ahaatee ayay aqbalaan. Marka waxay u baahan yihiin dalal diyaar u ah inay ciidamadooda u diraan meeshaas looga baahan yahay. Marka Masar hadday diyaar tahay waa war fiican.
Waa gartay. Etoobiya arrintan walaacay ka muujisay, Qaramada Midoobay iyo UN kna fariin u dirtay ay ku leedahay ha laga fiirsado wadamada ciidamadooda howlgalkan ay ku biirayaan. Marka maadaama Etoobiya ay walaacaas muujinayso, Masarna uu khilaaf kala dhexeeyo, ma laga yaabaa in Geeska Afrika dagaal ka dhaca Soomaaliya xudun u noqoto?
Ma filayo midaas. Ma garanayo, anigu ma arkin arrintaa in Etoobiya ay ka muujisay walaac, laakiin Etoobiya ma u malaynayo inay ay xaq u leedahay, adduunkuna ka yeelayo, inay ciidamo Masriya Masaariya inay ka mid noqdaan, maxaa la yidhaha, nabad sugiddaas ama ilaalintaas nabadgelyada Soomaaliya. Ciidamo Masaariya oo yimaada Soomaaliyana ma noqonayaan ciidamo aada u tiro badan, dhowr brigade bay noqonayaan hadday ugu bataan. Marka ciidamo hadda Etoobiya u duuli kara ama dagaal la geli kara maaha. Etoobiya iyo Masar waxaa u dhexeeya Sudan ayaa u dhexaysa. Marka murankii ay ku muransanaayeen biyo xireenkii ama daamkii, oo Suudaanba kala mid tahay oo ay la safan tahay dhanka Masar, oo ay diidanaayeen sida Etoobiya u maamulayso, maxaa la yihahdaa, biyo xireenkaas, oo Masar ay ka baqaysay iyo Suudaanba inay saamayso, maxaa la yihahdaa, qeybta ay ku leeyihiin biyaha Niilka. Khilaafkaasi miduu taagnaa, dagaalna isuma bedelin. Ma dhib yara in dalal sida Masar iyo Etoobiya oo kaleeta ay ciidan ahaan isaga hor yimaadaan oo dagaal dhex maro. Way murmi karaan, way ku murmi karaan ama isku khilaafi karaan xaalado qaarkood, laakiin dagaal kuma degdegayaan. Waxayna u baahan yihiin Soomaalidu inay ogaato in xiriirka caalamiga marka la fiiriyo ay Masar laga yaabo inay u aragto xataa in Etoobiya ay nooga maslaxadooda hadday isbarbar dhigaan tan Soomaaliya uga jirta iyo tan Masar uga jirta, Etoobiya uga jirta, inay u arkaan Etoobiya inay maslaxadooda u badan tahay, marka ay raadiyaan xiriir fiican oo Etoobiya. Saasayna ahaan jirtay marar badan oo ay Soomaaliya filaysay inay Etoobiya la safato intii burburka jiray, amin Masar la safato. Soomaaliya Masar lama safan, maxaa yeeley Masar danteeda ay ilaalinaysay, Itoobiyana dan badan bay ka leedahay.
Waa gartay. Marka aan fiirino Etoobiya, sida aan ognahay khilaafka dowladda Soomaaliya kala dhexeeya waa uu xoogeysanayaa. Heshiiskii ugu dambeeyey ama kulankii ugu dambeeyey ee labada dhinac lagu heshiisiinayo in kale ka dhacay waa lagu kala kacay kadib markii la isfahmi waayey. Somaliland ama Itoobiyana ku adkaysatay in waa MOU-gii Somaliland ay la gashay aysan ka baxayn ilaa wax cad oo ay ku bedelato loo sheego. Madaxweyne Xasan oo dhowaan hadlana wuxuu sheegay in waa Etoobiya aysan qirsanaynba in Soomaali mida ay jirto. Marka Etoobiya iyadoo sidaa oo dhan u dhaqmaysa, maxaa diidaya dowladda Soomaaliya in safiirkeeda erido, ciidamadeedana ka saarto dalka?
Horta waxaa laga yaabaa inaan isku macluumaad hayn. Anigu ma hayo war dhahaya kulankii ugu dambeeyey oo, maxaa la yidhaahdaa, Turkiga ka dhacay waa lagu kala kacay. Warmurtiyeedyadii aan arkay Kii ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya tweet uu sameeyey, iyo kii ka soo baxay Etoobiya wasaaraddeeda arrimaha dibadda, iyo kii ka soo baxay Turkida, intuba waxay sheegayaan in uu jiri doono kulan saddexaad. Kulankaan inuu ahaa kulankii labaad, inuu jiri doono kulan saddexaad oo wadahadallada Soomaaliya Etoobiya u dhexeeya oo khilaafkooda ku saabsan ka dhashay isafgaradka Somaliland iyo Etoobiya inuu sii socon doono, kii saddexaad la qaban doono. Marka haddii lagu kala kaco, macnaheedu waxa weeye la isuguma soo noqonayo, waa la iskhilaafay. Laakiin kan waxaa leeyahay kulan saddexaad ayaa jiro. Waxaa laga yaabaa in Turkidu ay weli ka shaqeynayso inay isu soo dhoweyso labada dal khilaafkooda meesha uu joogo. Marka taas waa midaas oo anigu warkaan hayo waxa weeye in lagu kala kacay ma hayo, lagu kac macnaha in la isku diiday ma hayo. Waxaan hayaa in la isugu soo noqonayo. Tan ah Etoobiya, warka Madaxweyne Xasan Sheekh anigu ma maqal, laakiin waynu ogeyn de Etoobiya inay aysan Soomaaliya aysan ula dhaqmaynin sidii dal qaran ah, madax bannaan oo mid ah. Waa iyadaas doodeenuba ay ka bilaabatay, sheekadaan aynu ka hadlaynaaba ay ku saabsan tahay arrin ka bilaabatay heshiis, heshiis maahayne isafgarad, heshiis dhalin kara oo Etoobiya ay la yeelatay gobol ka mid a gobollada Soomaaliya, sida adduunku qabo, Soomaaliyana ay qabto. Sidaa daraaddeed Somaliland heshiis ama maxaa la yihahdaa arrin ku saabsan dhul Soomaaliyeed ama is-afgarad inay kala yeelato Etoobiya, waa iska caddahay inaysan Etoobiya aqoonsanayn in Soomaaliya ay tahay hal dal, inkastoo aysan ku dhawaaqin aqoonsi ay Somaliland ay siisay, ayna leedahay annaga ma aqoonsanin Somaliland, laakiin waxaanu la leenahay xiriir. Marka waa contradiction, waa hadal iska hor imaanaya. Laakiin qofkii caqli leh ama fahmaya inta way arkaan Etoobiya inaysan ixtiraamayn qarannimada iyo midnimada Soomaaliya.
Waa garta. Maxaa u diidaya dowladda Soomaaliya inay tillaabo weyn qaado, safiirka dalka u jooga erido, ciidamada aan nabad ilaalinta ka mid ahayn ee xuduudaha dalka joogana ay ka saarto?
Taas horta anigu hadda xukuumadda uma hadlo, laakiin haddii aan fiiriyo diblomaasiyaddu siday qabto, ma aha wax udiid wax ma aha in lagu degdego khilaaf bay arrinta hadda.
Adiga sidee kula muuqataa? Adiga sidee kula muuqataa tillaabo noocee ah in la qaataa kula quman?
Iyadaan rabaa inaan sheego hadda. Dalalku mararka qaarkood iyadoo xataa dagaal colaadeed ka dhexeeyo ayaysan maaragtay safaaradaha kala qaadan ama xiriirada qaarkood uu socdaa. Marka aniga ma arko ceebay leedahay in aan maxaa la yidhaahdaa safaaradaha la kala qaadan. In la kala qaato ayaa actually diblomaasiyadda aan u fiicnayn. Safaaradu inay joogaan ceeb maaha. Sidaad og tahay, xiriir dhaqaalaha naga dhexeeya anaga Etoobiya oo diyaaradda Etoobiya way tagtaa Soomaaliya, Soomaalida ka faa'iidaysato u baahan.
Waa garta. Waa garta.
Marka Etoobiya ciidamo ay leedahay ayaa Al-Shabaab la dagaalayo Soomaaliya jooga.
Waa
Marka waxyaabana waa laga heshiin karaa, waxyaabana waa la isku khilaafi karaa. Marka la isku
laakiin mudane, in madax banaanidaadii ama midnimad waa waddan ahaantaadii, waddan qirila oo baddaadii xoog ku doonaya, ixtiraam intaa la eg inaa u hayso, maxaa lagu tilmaami karaa?
xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda qabta waad iska dhicinaysaa, waad diideysaa sida hadda xukuumaddu sameynayso. Xukuumadda hadda kama yeelin, maxaa la yidhahdaa, xukuumadda Soomaaliya kama yeelin Etoobiya.
Laakiin tillaabo tan ka weyn inay qaadaa loo baahnaa, soo maa?
Waxay think tallaabooyinka oo sidee ah inay Etoobiya weerartaan? Etoobiya ma weerari karaan.
Maya, laakiin tillaabo tan ka weyn oo safiirkeeda in dalka laga saaro, Ciidamadeedana la bixiyo, tillaabooyin caynkaasa in la qaadaa qumanayd soo maha? Qofka damiir Soomaalinimo gubaayo.
Horta ciidamadeeda Horta ciidamadeeda la iskama bixin karo. Ciidamadeeda xaggee laga bixiyaa?
Kuwa xuduudaha joogaan Hiiraan iyo kuwa Koonfur Galbeed meelo ka mida, Gedo, kuwa jooga.
May see loo bixinaa? Afka maa lagu bixinaa mise xoogaa lagu bixinaa?
Maya, ugu yaraan dowladda Soomaaliya, ugu yaraan dowladda Soomaaliya inay arrintaasi codsato ama ay ku dhawaaqdo oo ay amar ku siiso inay baxaan, soo ficil xitaa lagama hayo, sooma?
Ya ciidamo adeer, waa laga hayaa adeer. Maalin dhexdeeda waxaa jirtay inuu maxaa la yihahdaa, la taliyaha madaxweynaha arrimaha nabadgelyadu inuu yidhi Ethoobiyan iska saaraynaa, dabadeedna ay gobollada Soomaaliya qaar ka mid ah madaxdoodii ay yidhaahdeen Etoobiya nagama baxayso, maxaa yeelay ciidamadoodu waa meesha keliya oo Shabaab ciidamada la dagaalamo gobolkaa jooga weeye. Hadda ka hor mar baa xukuumaddeenu waxay tiri safiirka, safiir maaha, qunsuliyadaha ka furan Hargeysa iyo Garowe waa in la xiraa. Lama xirin, maxaa yeelay Somaliland iyo Puntland midkoodna ma yeelin in xilaan. Marka xukuumaddeenuna ma laha dee awood ay ku xirto. Haddaynu awooddaa lahaan lahayn, maxaa la yihahdaa, meesha laleeyahay, dhulka laleeyahay Etoobiya rabta inay qaadato, Somaliland baa kala gorgortamaysa, ayaynu tegi lahayn oo ciidamo geyn lahayn. Marka innaga waxaa fiican markaynu su-aalaha qaarkood isweydiinayno ama fekerayno inaynu ku fekero waxa aynu wax xaqiiqda ah oo jirta, waxa aynu samayn karro iyo waxaynaan samayn karin. Marka arrimaha qaarkood waxaa ina ka reebaya awooddeedii ma lihin.
Waa gartay awood, waa gartay haddii
Arrimaha qaarkoodna arrimaha qaarkood u dhameeye, arrimaha qaarkoodna maba habboona in la sameeyo. Hadda wax macnaha oo ay leedahay waxaan kuu sheegay dalal qaarkood iyagoo isdagaalaya oo dagaal ka dhex socda, haddana in safaaradu joogo. Safaaradu waxay ka shaqeeyaan diblomaasiyadda iyo fariimo la isu gudbiyo. Marka dalalkuna dadkuna iyagoo iskhilaafsan oo isdagaalaya fariimo inay isu gudbiyaan waa u baahan yihiin.
Waa gartay. Taa haddaan halkaa kaga tagno, Masar ciidamo ka socda ama howlgalka 2025 la filayo in Soomaaliya uu yimaado, muxuu kaga duwanaa karaa AMISOM iyo ATMIS? Masar ciidamadeeda iyo waddamada kale ee ku taageeraya samaxay dagaalka Al-Shabaab Soomaaliya waa Soomaaliya kaga tari karaa?
Waa la arki doonaa. Ilaa hadda ciidamadii inoo joogay, Etoobiyaanka iyo Ugandeska iyo Jibuutiyaanka iyo maxaa la yihahdaa, Kenyaanka iyo Burundiyaanku, way Shabaabka wayna kala dagaali jireen, iyo Maraykanka oo ciidamadeena qaarkeed sida kuwa Danab taageera, cirkana kala dagaala, maxaa la yihahdaa, Shabaab. Ciidamadaas oo dhami waxayna ka kaalmeyn jireen in Shabaab laga difaaco dadka Soomaaliyeed. Marka ciidamada kale oo yimaada howlgalkoodu siduu yahay ayay ku xiraan doontaa, laakiin Soomaaliya waa u baahan tahay ciidamo kala ka kaalmeeya la dagaalanka Shabaab, ama Masar ha ahaadeen ama Ethoobiyan ha ahaadeen ama Kenyan ha ahaadeen ama Ruwandes ha ahaadeen.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maamulada qaar hoggaankoodu waxay la tacaamul kala dhexeeya dowladda Etoobiya. Dhowaan hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu sheegay in Etoobiya in lala macaamilo ama xiriir lala sameeyayo aysan ahayn wax yacni dhib ah, laakiin dowladda dhexe ay siyaasadanayso. Bal arrintaas adiga sidee u aragtaa?
Siciidani kuma saxsana arrintaa, wuu ku khaldan yahay. Soomaaliya iyo dal kasta oo kaleeto oo madax bannaan, noocuu rabo ha ahaado maamulkiisa dowladnimo, ama federaal ha ahaado ama mid kuwan unitary-ga la yidhaahdo ha ahaado, arrimaha dibadda iyo arrimaha ciidamada iyo wixii lamida waxaa u qaabilsan dowladda dhexe. Sidaa daraaddeed ma habboona in dal dibad ah ay dal gobol uu la yeesho xiriir gaar ah oo aysan dowladda dhexe ogolaanin.
Marka taas waa mid. Waxaase jirta sidoo kaleeto, si aysan u dhicin, maadaama hadda Soomaaliya ay soo kabanayso, burburkii dowladnimada ku dhacay ay kasoo kabanayso, ay dayacan tahay, dadkii Soomaaliyeed usan weli wada jirin, Somaliland ay leedahay waa goosanay, Puntland iyo dowladda dhexe uu khilaaf dhexe ka jiro, khilaaf Soomaalida gobollada dhexdooda ay ka jiro, sida Gado iyo Kismaayo, Hiiraan iyo Jowhar, maxaa la yidhaahdaa, aynu ognahay SSC, aynu ognahay Awdal iyo Somaliland meelahay kala taagan yihiin. Dadkii wixii waxaasoo dhan isu duwi lahaa oo ka odayeyn lahaa oo isu keeni lahaa oo maxaa la ka dhex abuuri lahaa isfaham si ummadda Soomaaliyeed u wada jirto waa dowladda dhexe. Dowladdii dhexena way gabtay kaalintaas. Xukuumadda hadda jirta haba ugu sii liidate. Marka waa marka waxaan fiicnayn weeye in gobollada qaarkood ay iyaga oo ka cararaya maaragtay ama dhibsanaya sida xukuumadda dhexe ula dhaqmayso, sida xukuumadda hadda joogta ula dhaqmayso, inay usii dhowaadaan dal ajnabi ah oo aan habboonayn. Meel caqligu uu sheegayo in gobol uu dal kaleeto xiriir la lahaado ma jirto adduunka.
Waa garta, aad iyo aad aan kuugu mahad celinaynaa mudane waraysigaagi.
Waa mudantii.
Waa hagaag saaxiibayaalkaasina wuxuu ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, mudane ambasador Axmed Ciise Cawad,